Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeer ugu kuurgelayo shaqada ka socota xarumaha dowladda ee magaalada Burco. Waxa uu ku tegey xarumaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, sida xarunta maamulka gobolka Togdheer, xarunta dowladda hoose degmada Burco, wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Madaxweynaha ayaa halkaasi warbixino kaga dhageystay mas'uuliyiinta xarumahan uu booqday.
Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, madaxweyne. Halkan aynu joogno waa xaruntii gobolka Togdheer, waa xarunta 14 degmo iyo 270 tuulo ay hoos yimaadaan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waa xarunta ay hoos yimaadaan xoolaha Somaliland ugu faraha badan le meeshay ku nool yihiin ay hoos yimaadaan. Waa xarunta macalimiinta iyo malcamadaha iyo masaajidada iyo mataqaanaa iskuullada iyo jaamacadaha badan ee gobolka ku ay hoos yimaadaan. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Waddooyinka aan Burco ka samaynay muddadaas oo weliba u badan waddooyin aada u dhaadheer oo qaarkood 3 kilomitir iyo badh ay yihiin, sida waddada Saylada iyo waddada Octoobar, qaarkoodna 300 300 oo mitir ay yihiinoo magaalada gudaheeda ay ku yaacsan yihiin oo aad shax moodo, oo magaalada gudaheedii marka biyo roobku helo biyaha galaa aan ay ku qurmi jireen, beryo ku jiri jireen. Maanta magaalada gudaheeda meel biyo fadhiistaa ma jiraan, waa wada laami. Inta la yidhaahdo downtownka ee ummaddu ay joogto waa wada laami. Waa ilaa 32 kilomitr magaalada gudaheeda. 75% waxaanu ka samaynay cashuurta yar dowladda hoose. Iskuullada laga soo bilaabo Haqayo ilaa Burco gudaheeda ilaa hawdkeeda waxaanu ka samaynay ilaa 10 iskuul. Caafimaadka waxaanu samaynay MCH-adii ugu casrisanaa oo MCH-kii waliba 7 maqsin yahay.
Dhallinyaradii iyo isboortigii oo ah ubuucda qura ee maanta generationka qarankana madaxweynaha ka tahay madaxweyne ugu badan, waxaanu saarnay oo miisaaniyadayada ku jirtay laba garoon oo waaweyn. Garoon wuxuu ka dhisayay Maxamed Cali, garoonna wuxuu ka dhisayay xaafadda la yidhaahdo Hodan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey degmadii Burco laba qof oo xabad ama isu qaata toori inay 70% naga yaraatay. Wax la dhammaystiri karayaa ma jirto, laakiin guulahanu ku faanina bay ka mid tahay.
Hoolkan maanta aad joogtaa isagoo qabyaa baanu kugu ayaanu ku keenay aniga iyo maayarku. Dowladda hoose waxay lahaan jirtay deyl gaboobe ka Ingiriiska ah, waanu ka bedelay. Hoolkanna maanta waa taa quruxdiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana lagu majeertaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xarunta dowladda hoose degmada Burco ayaa mas'uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ku ammaanay sida hagar la'aanta ay bulshada ugu shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa sideedaas aad joogteen, xisaab xidhka aad keenteen iyo mashaariicda aad qabateen iyo dadaalka aad samayseen, waa idinku bogaadinayaa. Mar walba hay'ad kasta, dowladda hoose, wasaarad, hay'ad kale, ciidan, maanta marxaladaynu marayno dhaqaalaheena iyo tamarteenu, mar walba intaynu qabsannay iyo baahidu mar walba in badan baa inoo dhiman oo ay tamari inoo diido. Dadka qaarkoodna aynu iska heefno oo iyagoo hubsanin waar tamar ma lahaya mise waa lagu hagraday ay canaantu badan tahay. Dowladda hoose canaanta u badan ee dowladda laga tirsadaa ayaga ku dhacda. Idinkoo waxaa dadaalay haddana waxaa hubaala in canaan badan iyo eed badan isku dhacdo, waayo idinkaa dadkii isgaadha, danyartii iyo waxyaalihii qofka u daruuriga ahaa oo dhan baa idinkaas ku xidhan. Hadduu guri doonayo idinkoo idin imanaya, hadduu caafimaad baahdo idinkoo idin imanaya, haddii amni la raadiyo idinkoo idin imanaya. Magaalooyinkana way korayaan, baahiduna way badan tahay. Marka waxaa iyo waxaa guulahaad qabateen waa idinka mahadnaqaynaa.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.